Dad badan waxay ku nool yihiin iscabsi iyo istaag. Waxay sugayaan maalin ay kalsooni ku toosaan. Waxay sugayaan in ay gudaha ka dareemaan hadda aan diyaar ahay. Waxay sugayaan maalinta cabsidu ka tagto, shaki yaraado, oo ay is yidhaahdaan hadda aan wax bilaabi karaa. Laakiin runtu waa mid qadhaadh, maalintaas inta badan marnaba ma imaanayso. Kalsoonidu ma aha dareen hore ku soo gaaraya. Ma aha hadiyad maskaxdu ku siiso adiga oo fadhiyo oo wakhti luminaya. Kalsoonidu waa natiijo ka dhalata ficil. Waxay timaadaa marka aad wax samayso adigoo cabsi leh. Marka aad qaaddo tallaabo xitaa haddii wadnahaagu degdegayo. Marka aad dhaqaaqdo xitaa haddii aadan hubin. Halkaas ayay kalsoonidu ka dhisantaa. Qof walba wuu baqaa. Xitaa dadka aad maanta u aragto kuwo geesi ah ama guulaystay, dhammaantood waxay bilaabeen iyagoo cabsi leh. Farqiga u dhexeeya adiga iyo iyaga ma aha in ay ficilka ka hor iyagu dareemeen hadda aan diyaar ahay. Farqigu waa hal shay keliya, iyagu way dhaqaaqeen. Waxay sameeyeen waxa ay ka baqayeen, kadibna cabsidu way yaraatay. Marka haddii maanta aad isleedahay hadda diyaar ma ihi, waa caadi. Laakiin diyaar ahaantu ma aha shuruud. Haddii aad ku hakato adigoo sugaya inaad dareento hadda aan diyaar ahay tallaabada ka hor, waxaa dhici karta inaadan tallaabo qaadin weligaa. Noloshu diyaar ma sugayso. Noloshu dhaqdhaqaaq bay rabtaa. Ficil yar oo maanta ah wuxuu ka xoog badan yahay riyo weyn oo berri ah. Sababtoo ah marka aad wax yar qabato, gudahaaga waxaa bilaabmaya caddayn cusub. Maskaxdaadu waxay kuu sheegaysaa waan sameeyey. Mar kale waan samayn karaa. Halkaas ayay kalsoonidu ka dhalataa, ficil kadib, marnaba ka hor maaha. Haddaba maanta ha raadin dareen mucjiso ah oo kuu sheega hadda aan diyaar ahay. Su'aasha dhabta ahi ma aha, miyuu cabsigu iga baxay? Su'aasha dhabta ahi waa, ma dhaqaaqayaa anigoo cabsi leh? Halkee ayaad rabtaa noloshaadu inay u socoto? Jawaabtaas laguma gaaro sugin iyo diyaarnimo. Waxaa lagu gaaraa tallaabo, si kasta ee u yar tahay tallaabada. Haddaba haddii kalsoonidu ka timaado ficilka, marka maxaa naga hor istaaga inaan dhaqaaqno? Haddii runta si fiican loo arko, waxa dadka badan celinayo ma aha aqoon la'aan ama fursad la'aan. Waxa celinaya waa hal shay oo aad u fudud, ballan ay naftooda la galaan oo aan la fulin. Markaad tidhaahdo berri ayaan bilaabayaa oo berri waxba dhicin, gudahaaga dhaawac yar ayaa ka dhasha. Maskaxdaadu waxay barataa fariin culus, waxay barataa hadalkaygu iyo ballantayda wax ma taro. Haddii taas marar badan dhacdo, maalin, toddobaad, bil ama sannad, qofku wuxuu bilaabaa inuusan naftiisa aaminin. Waxaa timaada niyadjab, isnecbaan iyo kalsooni la'aan. Laakiin mar kasta oo aad ballan yar oo aad naftaada la gashay fuliso, xataa haddii ay tahay wax yar, wax wanaagsan ayaa gudahaaga ka bilaabmaya. Maskaxdaadu waxay baranaysaa haddii aan wax iska ballanqaado, waan sameeyaa. Halkaas ayay kalsoonidu ka soo baxdaa. Ma aha hadal qurux badan ama muraayad horteeda istaagid, waa ficil aad samaysay adigoo aan rabin, adigoo weli cabsi leh. Dad badan waxay u maleeyaan in ay kalsoonidu timaado tallaabada ka hor, laakiin marka aad dhaqaaqdo, adigoo cabsi leh, kadib ayay kalsoonida imaanaysaa. Sidaas darteed muhiimaddu ma aha inaad sugto dareenka oo ah, hadda ayaan diyaar ahay. Muhiimaddu waa inaad raacdo qorshaha xataa haddii ayaad daalan tahay mase aad rabin. Halkaas ayuu qof walba qaladka ku galaa, wuxuu raacaa dareenkiisa halkii uu ka raaci lahaa qorshihiisa. Kalsoonida dhabta ahi waxay ka dhalataa maalmaha aad wax qabato adigoo aan rabin oona daalan. Maalmahaas ayaa maskaxdaada baraya inaad tahay qof isku kalsoonaa karo, qof aan ka cararin ballanta uu naftiisa u sameeyey. Haddii aad rabto kalsooni xoog leh, ha ka bilaabin sida aad dareemayso. Ka bilow waxa aad iska ballan qaaday. Qorshaha ha kuu noqdo hoggaan. Dareenka ha ku raaco xataa haddii uu kaa dambeeyo. Kalsoonidu waa caddayn la aruuriyo, ma aha riyo la sugo. Markaad maalin walba wax yar qabato, gudahaaga wuxuu bilaabi doonaa inuu yidhaahdo haddii aan maanta sameeyey, berri waan samayn karaa. Halkaas ayay kalsoonida dhabta ahi ka dhalataa. Haddaba marka kalsoonidu ka dhalato ficil, oo aad bilowdo inaad ballantaada fuliso, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga hal run oo weyn. Kalsoonidu ma aha hal maalin wax lagu helo. Waa qof aad noqoto. Qofka aad noqoto maalin walba ayaa ka muhiimsan hal wax aad samayso hal mar keliya.
Dad badan waxay rabaan kalsooni degdeg ah, maalin keliya oo wanaagsan ama hal guul oo yar, laakiin kalsoonida dhabta ahi waxay ka timaadaa caddayn soo noqnoqota. Markaad marar badan naftaada aad tusiso, "Waan sameeyaa waxa aan sheego," gudahaaga waxaa dhismaya aqoonsi cusub: aniga waxaan ahay qof aan ku kalsoonaan karo. Hal shay kale oo muhiim ah ayaa jira: deegaankaagu wuxuu dhisaa ama burburiyaa kalsoonidaada. Haddii aad ku wareegsan tahay hadal hooseeya, isbarbardhig iyo dad ku niyad jebiya, naftaadu way yaraanaysaa. Laakiin haddii aad ku wareegsan tahay aamusnaan, shaqo iyo tallaabooyin yaryar, gudahaaga wuxuu baranayaa inuu koro. Kalsoonidu ma aha dadka kale inay kuu arkaan geesi, waa adiga oo gudaha ka dareema inaad tahay qof istaagi kara oo dhaqaaqi kara. Waxaa kale oo jirta run kale. Kalsoonida dhabta ahi waxay timaadaa markaad samayso wax adag. Ma aha wax sahlan, ma aha wax raaxo leh. Maalmaha aad ku jirto nasiino, wax badan ma baratid. Laakiin maalmaha aad cabsi qabto ama daalan tahay ama shakisan tahay, haddii aad tallaabo yar qaaddo, halkaas ayuu gudahaagu xoog ka yeeshaa. Jidhku wuu daalaa, laakiin aqoonsigaagu wuu xoogaystaa. Waxa kale oo dadka badan dila isbarbardhigga. Markaad dadka kale isu eegto, kalsoonidaadu waxay noqotaa tartan aan dhammaad lahayn. Laakiin markaad naftaada la tartanto, aad isdahdid, "Ma ka fiicanahay shalay?" Halkaas ayay noloshu ku furmaysaa. Kalsoonidu waa horumar yar oo adiga kuu gaar ah, ma aha tartan dadka kale lala galo. Ugu dambayn, kalsoonidu waa gudaha. Ma aha muuqaal, ma aha cod sare, ma aha qof dadka hortooda sos istaaga. Waa adiga oo gudaha ka og, haddii aan ballan sameeyo, waan fulinayaa. Markaad sidaas noqoto, xataa haddii dadku aamusaan, adiga aa og qiimahaaga. Taasi waa kalsoonida halista leh ee qofka nolosheeda beddesha. Kalsoonidu keliya laguma helo hadal iyo fikir. Kalsoonida dhabta ahi waxay timaadaa marka aad wax barato oo aad si tartiib tartiib ah ugu fiicnaato waxa aad samaynayso. Marka qofku ku yar yahay xirfad, wuu ka baqaa. Marka uu ku fiicnaado, wuu ku kalsoonaadaa. Waa sida in aad baaskiil baranaysid, maalmaha hore waa gariiraysaa oo waa cabsanee. Laakiin marka aad ku celcelisid, cabsidu way baxdaa, kalsooniduna way imaanaysaa. Nolosha waa sidoo kale. Dad badan waxay rabaan kalsooni, laakiin ma rabaan in ay wax bartaan ama xirfad yeeshaan. Waxay rabaan in ay si degdeg ah u dareemaan xoog, laakiin ma rabaan maalmo ama bil tababar ah. Laakiin hal xaqiiqo ayaa jirta: qof kasta oo aad maanta u aragto in ay kalsooni badan leeyihiin, ama ganacsade, qof jimicsi sameeya, qof si qurux badan u hadla, dhammaantood waxay ku gaareen hal waddo: ku celcelin. Wax kasta oo aad ku celceliso, waad ku fiicnaanaysaa. Wax kasta oo aad ku fiican tahay, waxaad ku noqonaysaa qof aad u kalsooni badan. Kalsoonidu waa natiijo ka dhalata "waan sameeyey waxa aan qabanayo." Dadka qaarkood waxay ku nool yihiin cabsi sababtoo ah weligood ma bilaabin wax cusub. Waxay ka baqaan khalad, ceeb ama in dadka kale eegaan. Laakiin haddii aad diido inaad bilowdo, waxaad luminaysaa kalsoonida mustaqbalka ku sugaysa. Khaladku ma aha ceeb, khaladku waa cashar. Qofka guulaysta ma aha qof khalad la'aan ah, waa qof aan joojin barashada. Haddii aad bilowdo wax yar, xataa haddii ay tahay socod 10 daqiiqo ah, akhris yar, jimicsi fudud, xirfad cusub, ama wax aad mar hore ka fikiraysay, maalin kasta oo aad wax yar ku fiicnaato, gudahaaga waxay bilaabaysaa fariin cusub: waan horumarayaa. Halkaas ayay kalsoonida xooggan ka dhalataa. Kalsoonidu ma aha inaad qof dadka ka fiican noqoto. Waa inaad adigu maanta wax yar ka fiicnaato sidii aad shalay ahayd. Horumarka yar, inkasta oo uu yar yahay, wuxuu dhisaa kalsooni weyn. Markaa, haddii aad rabto kalsooni halis ah, hal su'aal. Maxaad maanta bilaabi kartaa oo beri kaa dhigi doonta qof xirfad leh? Ma aha inaad noqoto qofta ugu khatarsan. Ma aha inaad noqoto qof degdeg ku guulaysta. Keliya waa inaad noqoto qof bilowda oo aan joojin. Halkaas ayay kalsoonidu ku kortaa. Dad badan waxay sugayaan inay marka hore dareemaan dhiirigelin, tamar ama niyad wanaagsan ka hor inta aysan wax bilaabin. Waxay is yidhaahdaan, "Markaan xoog yeesho ayaan bilaabayaa," ama "Markaan niyad fiican helo ayaan dhaqaaqayaa." Laakiin runtu waa mid cad: dareenku ma hormaro. Dhaqdhaqaaqu baa horumara. Kalsoonidu ma imaanayso adiga oo sugaya inaad dareento diyaar, waxay imaanaysaa marka aad dhaqaaqdo adigoo aan diyaar ahayn. Markaad qaaddo tallaabo yar, xataa haddii cabsi jirto, maskaxdaadu way isbeddeshaa.
Jidhkaagu wuxuu kiciyaa tamar yar, cabsidu way yaraataa, niyadduna way iftiimaysaa. Hal tallaabo oo yar ayaa jebisa guusha ugu adkayd, bilowga. Markaad bilowdo, waxaad ogaanaysaa in cabsi badani ahayd fikir ee aysan ahayn dhib dhab ah. Dadka qaarkood waxay rabaan kalsooni weyn, laakiin waxay isku dayaan inay bilowga ka dhigaan wax aad u weyn. Taasina waxay keentaa daal iyo joojis. Laakiin kalsoonida dhabta ahi waxay ka timaadaa wax aad maarayn karto, xataa haddii uu yar yahay. Haddii aad rabto jimicsi, bilow 5 daqiiqo. Haddii aad rabto inaad wax barato, bilow hal bog. Haddii aad rabto isbeddel nololeed, bilow hal hawl yar. Guusha yar ayaa dhalisa kalsooni weyn. Mararka qaar waxaan niyad jabnaa sababtoo ah horumar muuqda ma aragno. Laakiin horumarku ma aha boodbood hal mar ah, waa tallaabooyin yaryar oo israaca. Haddii aad maalin kasta wax yar qabato 7 maalmood, waxay isu beddeli doontaa wax weyn. Waxaa kaloo muhiim ah in aan fahanno in joogtayntu ka muhiimsan tahay dhiiranaanta. Dhiirigelintu waa sida dabayl, mar waa jirtaa, marna ma jirto. Laakiin joogtayntu waxay maskaxdaada baraysaa hal fariin xoog leh: anigu waxaan ahay qof aan ku tiirsan karo, even marka aanan rabin. Maalmaha aad daalan tahay, caajisan tahay, ama niyad xun tahay, haddii aad hal tallaabo oo keliya qaado, halkaas ayay kalsoonida dhabta ahi ka kortaa. Sidaas darteed su'aasha maanta ma aha "Ma dareemayaa?" Su'aasha dhabta ahi waa "Maxaan maanta samayn karaa, xataa haddii uu yar yahay?" Haddii aad dhaqaaqdo xataa hal tallaabo, dareenkaagu wuu isbeddeli doonaa, maskaxdaadu way ku rumaysan doontaa, kalsoonidaaduna way kici doontaa. Ma aha berri. Ma aha marka aad diyaar noqoto. Waa maanta. Kalsoonidu waxay raacdaa dhaqdhaqaaq ee ma ka hormarto dareen.